Qof walba qofkuu nabiga ka necab yahana waa ka cadaab badan yahay. Marka maxabada Ilaahay iyo maxabada rasuulka Ilaahay ha nagu arsuqo. Ilaahay wuxuu yidhi: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Xag Rabbi waxaa idinkaga yimiday nuur iyo kitaab. Nuurkaas waxaa lagu fasiray nuuru nabiyina salawaatullaahi wasalaamu calayh. Kitaabkuna waa kitaabkii Ilaahay noogu soo dhiibay oo munasalka ahay, oo kitaab ka dambeeyo oo la soo dejiyey ounan jirin, kitaab kaloo nasakhaayana aan la soo deji doonin. Nabigaynuna nabi ka dambeeyo oo lasoo bixihaayo ma jiro. Kitaabka oo Ilaahay uu soo dhiibana kitaab ka dambeeyo oo la soo dejiyayo nasakhaaya ma jiro. Marka Ilaahay marka wuxuu nagu tilmaamay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Waxaa tihiin baana la yidhi ummadda midii u khayr badan oo dadka nafcigooda loo soo diray, loo soo daahiriyey. Marka sheikheena Sheekh Busire wuxuu yiri: lamaa daca Allaahu daacinaa lidaacatihi biakrami arusuli kunnaa akrama alumam. Ilaahay haddii uu ugu yeeray axadka diinta Ilaahay noo wacaayo oo daacada Ilaahay noo wacaayo, hadduu Ilaahay ku magacaabay oo ugu yeeray akramu rusul, kunnaa akrama alumami. Annaguna waxaan naqannay ummadaha kuwa u karaamo badan. Waxaana ku helnay nabigayna naloo soo diray wuxuu noqday rususha midka u karaamo badan, u derajo badan. Bacdamaa annaga naloo soo diray, waxaan naqnay annaguna ummadaha kuwa u derajo badan baan naqanay. Marka nabigaynu asagoo nuurkaas Qur'aanku sheegaya tilmaamayo wuxuu yidhi: kuntu nuuran bayna yaday illaahi qabla khalqi Aadama bialfay caamin. Nuur ayaan Ilaahay hortiisa ku ahaybow intaan abkow Aadan la uumin 2000 sano ka hor, 2000 sano ka hor intaan nebiyunaa Aadam la uuminaan nuur ahaayo wuri oo Ilaahay hortiisa aan ku ahay buu. Yusabbixu llaaha daalika nuuru, nuurkaasuna Ilaahbuu u tasbiixsahaayey. Wa tusabbixu almalaa'ikatu bitasbiixihi, nuurkaas tasbiixda Ilaahay oo ugu tasbiixsahayo ayaa malaa'igtuna ku tasbiixsahaysay. Falamaa khalaqa Allaahu Aadama, markuu Ilaahay Aadam uumay kadibna, alqaa daalika nuura fii diinatihi, nuurkaas dhoobadii Nebi Aadam laga uumaayey ayaa Ilaahay ku riday. Kadibna wuxuu yidhi dhulka ayaa abkow Aadam loo soo hoobiyey, anoo markaas nuurkaygu oo duudkiisa ku jiro. Wa xamalanii fi safiinati fii dahri Nuuxin. Doontii haddii la korayo dadka dham koonkan jooga la laayay ee wax yaroo doonta Nabi Nuux ay xambaarsan taha laga reebay, Na waxaan ku jiray uu yidhi Nabiyullaahi Nuux duudkiisa ayaa nuurkaasi ku jiray buu. Kadibna Ilaahay haddana wuxuu yidhi nuurkii wuxuu u soo wareejiyey fii sulbi Ibraahiim oo haddana igu xambaaray xiina qudifa fi nnaar, markii naarta lagu tuuraayo Ilaahayna ka badbaadiyey, qulnaa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman Ilaahay ou yidhi, nuurkaas wuxuu ku jiro uu yidhi duudka Nebi Ibraahim. Walam yazal yanqulunii ila alaslaabi daahira, yacnii sulbiyaal wada daahira inuu iisoo guurihaayo Ilaahay kama zuulin. Min alaslaabi daahira inuu iga soo raraayo ila alarxaami zakiya. Yacni wuxuu leeyahay mar walba nasabkaygu meesha uu soo maraayo qof nadiifa, waalid nadiifa oo maaragtay dadka midka u sharaf badan ah iyo rixim nadiifa, hooyo dadka markaa jirta u sharaf badan ah, ayaa wuxuu yidhi nuurkaas oo uu soo gudbayo. Xataa akhrajanii Allaahu bayna abawaya, ilaa uu habartay adoogay dhexdooda iga soo saaro. Sow uu soo socday hooyaday Aamina bintu Wahb iyo aabbahay Cabdullaahi Cabdulmudalib ayaa int ilaa layga soo saaro dhexdooda. Sidaas ayuu nuurkii soo bilowda wakhtigaas oo wuxuu u soo guuraayey waalid nadiifa iyo hooyo nadiifa ayuu mar walba soo marayay. Walam yaltaqiyaa calaa sifaaxin.
اللهم صل على محمد وآله. الله
محمد وآله.
اللهم صل على
على مقدم للإمام مشافى في القيامة.
اللهم صل على محمد.
على مقدم للإمام مشافى في القيامة. على مذلل بالغمامة متوج بالكرامة. على خلاصة من ديامة مباشر بسلامة. على محمد رسول نبي أبي بتول. هلا يا وجه من كفينا. على مويد الجاهدين ولي صالحين. على راسك سكينة لسانه يقينا. على صحابك أجمعين يا خير العالمين.